Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad markaasi noo dhegeysanaysaan, aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinku weyn waxaa ka mid noqon doona shirweynaha xiraalayaasha Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Siisi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa amaro uu soo rogay Axmed Madoobe oo markaasi ka dhan ah Seeraar iyo Xidig oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo warar ay markaasi ka mid yihiin qoyska Macalin Cumar oo sheegay in cadaalad darro oo muddo dheer ku xirnaa, islamarkaasina soo saaray bayaan cad oo ku socda xukuumadda Muuse Biixi. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegantaha 21-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii sanadlaha ee xeerlayaasha Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay xeerlayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Hirshabelle, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda. Sidoo kale intuu shirka socdo waxaa ka qayb galaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeerlayaasha guud ee qaranka amaba Doctor Axmed Cali Daahir. Haddaba shirka sanadlaha ee xeerlayaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadli doonaa ilaalinta sharciyada, horhoosaadka, nidaamka anshaxa xeraalinta iyo sidii wada shaqayn u lahaan lahaayeen xafiisyada xeerlayaasha dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi ayaa muhiimad u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, maadaama la doonayo in xeerka dalka markaasi si waafaqsan shuruucda ama dastuurka dalka Soomaaliya loogu dhaqmo. Waxaana xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya uu goobjoog ka ahaanaya sida ay halkaasi wax uga socdaan. Waata qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxauna noqonayaa booliiska dalka Masar waxay isticmaalayaan sunta dadka ka ilmaysiisa oo markaas ay ku kala cayrinayaan dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Qaahira. Waa dibadbixii ugu horreeyey ee Masar ka dhaca tan iyo intuu xukunka la wareegay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi 2014. Boqolaal reer Masar ah oo soo buuxdhaafiyey fagaaraha Taxriir ee Qaahira oo ahayd goobtii uu ka bilowday go-aankii Masar sanadkii 2011-kii oo xukunka looga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa sidoo kaleeto dibadbaxyadan la sheegay in meelo kale oo ka tirsan dalka Masar ay dibadbixiyaasha kaga jawaabayeen eedaha musuq maasuq ee looga soo horjeeda dowladda Cabdifitaax Al Siisi. Ganacsada reer Masar islamarkaasina ah Jilaa Maxamed Cali ayaa muuqaal isxigxiga ku baahiyey baraha bulshada, waxaanu ku eedeeyey madaxweynaha Masar in malaayiin dollar uu ku lumiyey dhismooyin kuwa raaxada iyo hoteelo, xili malaayiin reer Masar ay markaasi ku nool yihiin fakri. Dowladda Masar ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay waday barnaamijka kungagaarista dhaqaalaha kadib dhibaato dhaqaale oo dalkaasi lasoo gudboonaatay. Madaxweyne Siisi ayaa beeniyey eedeymaha, waxa uuna ku tilmaamay been. Sanadkii 2013 Mister Siisi waa hogaamiyihii afgembiga militari ee xukunka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyey sida dimuqraadiyadda loogu soo doorto dalka Masar, Maxamed Mursi, dibadbaxyo markaasi looga soo horjeeday. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba qodobka xiga ee barnaamijka. Qoyska Macalin Cumar oo sheegay inuu cadaalad darro ku xirnaa madaxweynaha, baaqna u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba sababta xabsiga muddada dheer uu cadaalad darradu ugu xiran yahay macalinka. Waata warbixin amuurtaas ku saabsan.
Kadib markii ay caddaysay maxkamadda degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer in lagu waayey dembigii lagu soo oogay Macalin Cumar Cabdilaahi Maxamed, kiiskan oo in muddo uu ka furnaa dhagaysigiisu maxkamadda degmada Burco, ayaa waxay maxkamaddu sheegtay inaanu lahayn wax dembiya, islamarkaasina la sii daayo Sheekh Cumar Cabdilaahi. Haddaba ehladii eedaysane Sheekh Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa sheegay in cadaalad darre uu ku xidhan yahay, waxaana iska fogeeyeen lacago la sheegay inay ku bixiyeen si uu kiiskani usoo afgo'o, waxayna fariimo u direen cid kasta oo ay qusayso arrintani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Eedaynta sideedaba qofka muslimkaa la eedeeyo, xumaan lagu eedeeyo, sharcigu wuxuu u dejiyey qawaaniin, iyadoo marka horeba aanay bannaanayn in qof muslima cirdigiisa la duro oo meel lagaga dhaco. Qodobada loo cuskanayo ee sharcigu markaa tilmaamay, koow waxa ka ah in qofkan la eedaynayo horta oo qiraal yahay. Haddii au qiraal noqon waayo, waxaa looga gudbayaa in markaa la weydiiyo inuu kan eedaynaya au keeno afar markhaati. Horta waxaan u bandhigaynaa arrinkaa lagu eedeeyey Cumar Ee Maxamed Aadan iyo reerkoodu ay ku eedaynayaan inay horta been tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba. Waxaana caddaynaya sharciga. Sharciga wixii caddeeyeyna dee cid ka daba imanaysaa ma jirto. Marka halkaa waxaanu ka caddaynaynaa oon u bandhignay arrinkan sharciga, kitaabka Ilaahay baan u bandhignay. Kitaabkii Ilaahay wuxuu xukumay caynkaa iyo sunnada Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ninka Maxamed Aadan ee walaalkeen ah, markii lagu yidhi waar sharciga u bandhig arrinkaaga, wuxuu yidhi aniga sharcigu waxba iima hayo. Marka hore walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan karsoorihii xukumay xukumkan cadaaladda ah ee gaadhay eedaynta beenta ah ay isu kaashadeen qayb ka mida ciidamada CID da gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta guddoon iyo xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, madaxa xeer ilaalinta gobolka Togdheer Jaamac Ducaale ay ka qayb qaateen, iyo qayb ka mida dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Burco. In macalinka la xidhay horta 23-ka bishii labaad 2019-ka, xaggu isagu ka yidhi waxaa la xidhay 27-ka, halkaana ay taariikhdu isaga ka khaldan tahay. Waxaana markaa xukunkiisu au soo baxay in Ilaahay ka beri yeelay, siduu sharcigaba ugu beri yeelay, uu markaa dadka dhexdiisana alla ugu beri yeelay. Maxakamadii au isagu doortay ay tilmaamtay inuu beri yahay oo kiiskan lagu soo eedeeyena au been yahay 17-ka bishii sagaalaad 2019-ka. Waxaanu sheekhu dulmiyo xaqdarro ku xidhan yahay muddo 7 bilood ah. Qodobka saddexaad, eedaynta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer waxay ku sheegeen in Cumar inanta yar au kufsaday 7dii subaxnimo, kuna kufsaday qol ka mida malcaamadda, sida au markaa miidiyaha uu ka sheegayay aabbaheed. Halkaa maxakabaddu horteeda waxaa lagu fashiliyey eedayntaas beenta ah, kadib markii la keenay xeer ilaalinta horteeda markhaatiyaal qaar ka mida ay caddeeyeen inaanay malcaamaddu mar qudhaata aanay cidlo noqon oo inantaa yar iyo macallinku aanay cidlo isu noqon.
Hore waxaan ahay shiiqa cadaalad darrada ku xidhan walaalkii. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waxa weeye, wuxuu yidhi waxaa la bixiyey laaluush. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan $1 oo laaluusha bixin. Waxaa kaloo fadeexad markii arrintii ay ku caddaatay, maxkamaddu ay caddaysay inaan ninkaasi uu beri yahay, wuxuu fadeexad la wareegayaa miidhiyaha uu leeyahay macallinku wuxuu caadaystay hablo kaluu ku kufsaday madarasadda. Taana isaga caddayn doona, caddaynteedaan uga fadhina. Hadduu caddayn waayo, waxaan u sheegaynaa inaanaan ka gacan la'aanayn.
Maxamed Aadan waxa ayaan darra ah inuu markuu kiiska maxkamadda geliyey, kii uu ilaa Hargeysa u socdaalay ee darafka odayaashiisa uu kaxaystay ee cuqaashiisa uu kaxaystay, maanta inuu yidhaahdo cadaalad darraanu ka tirsanayna oo laaluush baa la siiyey oo maxaan qudhaayo waa xaqdarro, oo uu miidhiyaa istaago oo maxaan idhahdaaye uu ka caytamo, waa ayaan darro. Marka waxaan u sheegaynaa Maxamed Aadan iyo darafkiisa, adigaa bahasha maxkamadda geliyey, adigaa jaasmarkan markii uu dhacay dee adigaa bahasha kiiska halkaa geeyey, iimaan inaad u yeelato oo xukunka cadaaliga ah ee uu qaaday ninka garsoore ah ee Hargeysa laga soo diray, xukunka cadaaligu qaaday inaad iimaan u yeelataa. Waxaa kaloo aan raacinaynaa macallinka inaad tidhi waa caadaystuha.
Ciddaa arrinkaa midiya la marmaraysee wixii hore aan uga dulqaadanay ee intaas 8-daa bilooduu shiikhu xidhnaa aanu ka dulqaadanaynay, maantana haddii markii maxkamaddu xukunkii riday ay ka daba yimaadeen, ay ka daba keeneen inay duraan miidiyaha la fadhiistaan fadeexad iyo ceeb, waxaanu u sheegaynaa inaanaan dulqaad dambe aanaan uga dulqaadanayn.
Aynu soo garna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gebgabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa amaro ka soo baxay golaha wasiirada ee Jubbaland oo markaasi laga hirgeeliyey magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu mamnuucay in wax kulamo siyaasadeed ah aysan isugu imaan karin laamaha ammaanka iyo maamulka oo aysan ka dhici karin magaaladaasi. Waxaana ciidamadii ugu badnaa la dhigay qaar ka mid a goobaha mucaaradka ay ku xoogan yihiin. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhigay.
Jidadka muhiimka ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana muuqata in ciidamadu ay fulinayaan amaradii ka soo baxay golaha wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey u sheegay in aysan marnaba raalli ka noqon doonin in madaxweyneyaal cid kale iyo dowladdu toona aysan ka hirgeli karin amaba ka shaqayn karin magaalada Kismaayo, waxauna sheegay in uusan gorgorta ka geli doonin ammaanka magaalada. Haddaba kulankii markaasi ka dhacay Jubbaland oo ay markaasi aqoonsaneen cidda ay tahay in markaasi laga joojiyo siyaasadda loona hogaamsamo sharciga kala dambeynta, uu sheegaya in ciidamadu ay ka fursadaasi dhinaca ammaanka ay u madax bannaan yihiin. 21 ayaa maanta ay maraysaa taariikhda. Waxaa la go'aamiyey wixii ka dambeeya in kulamo siyaasadeed aan lagu qaban karin magaalada Kismaayo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in fariin siyaasadeed oo cod loogu sheegayo kooxaha mucaaradka ku ah ee markaas ku sugan magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo horey uga mid ahaa aasaasayaashii Jubbaland oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa labaduba sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, ayna doonayaan in caleemasaar ay ku qabsadaan gudaha magaaladaasi. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.